Waa hubaa ay dhahday inaa familkaaga aa helaysid, niyadda kheyr u sheeg, dadkan waxay rabaan ha sheegaan ay dhahday, laakiin culeyska adigan iska deji, anna iga deji, ilmahana ka deji.
Wiil Soomaaliyeed oo dhakhtara ayaa 32 sano kadib wuxuu ogaaday dadka uu la nool yahay ee jacaylka iyo wanaagga iyo koriinshaha iyo waxbarashada siiyey inaysan dhalin.
Oo maantana lagu yiri aniga waa kusoo koriyo oo kuma soo hagrin, balse dhiigeygii ma tihid oo Ha, kuma dhalin.
Kuma dhalin. Wuxuu ogaaday inuusan ahayn nin habargedira oo sacada oo kasi ah kasi ah kasi ah oo jufadaas ah. Waxause aad ula yaabay sida quruxda badan ee familka uula soo koray.
Aan aada u weyn ii jeclaayeen, anna sidoo kaleente wax ay iga hagradeen dhammaantooda haba yaraatee ma jirto, bal iska dhaafay anaa gacanteeda ugu weysay jiray oo iskama kee ilaali jirin, musqusha xataa anaa gey jiray.
Waxaa jiray hal shaki oo galay markii culeys fara badan gabar isaga lalato qoyska u yar ay saartay, iyo weliba sidoo kale markii waxyaabo u baahday familku ay bixin waayeen.
Markii dambe culeys kale waxaa imaaday oo gabar familka ah oo ugu yareed inay ayadan xoogo culeys ay saarto, dadka kale imaysa saarin. Culeyskaas marka ay saartay ilaa iyo waxay gaartay islaanteeda, ilmaheyga. Sidaas daraaddeeda ayaan xoogo su'aal inta laba ragcaad tukaday aan maamada su'aal iska weydiiyey culeyskan gabadhana i saartay, familkana ay wax iga bixin lahaayeen dadka.
Balse waxuu xaqiijiyey in xilliga isaga la soo helayey amba ciddaas ay gacanta ku dhigayeen ay ka qabteen deegaan uu sheegay.
Markii aan maxay ahayd aan kusoo qaadayn waxay ahayd dhahday ay u dhexeysay Baar Ubax ilaa iyo masaajidka Xareed.
32 sano kadib Ramadaankii hadda lasoo dhaafa dhexdiisa oo dhowr iyo toban marayo ayay hooyo si cad ugu sheegtay isla bishaas dhexdeeda Ramadaanka shakigaa gala wiilka in aysan dhalin, waxayna ku tiri dadkaaga raadso.
Ramadaanka dartaan leeba wax dhan baan fahmay. Marka 10 iyo weliba labadii markay ahayd, wallaahi si fiican u afuri waayey, si fiican waan u suxuuro waayey, in badan waxay ugu noqotay murugo.
Intuu ka bilaabaa intuu u bilaabaa, laakiin xog ku filan ayuu haystaa. Waxaan Ilaahay dartiis kaaga codsanaa marka doctoorka Soomaaliyeed amba dhakhtarkan inaan garab istaagno oo qalbigiisa aan boogadhayno, keliya muuqaalka aan u sheergarayno. Adiga ayaa laga yaabaa in hooyadaha aabbaha ku dhahaan soo dhawow, annaga kuma dhalin. Maanta isku maleeyo, sababtoo ah waalidiintuuna sir badana u qarsan kuwa carruurta koriyo. May la socotaa? Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, muuqaalkaana waa muuqaal kale ee xanuun badan. Waxaan rajeynayaa inaad sheergarayso, meelo badan gaarsiiso, Facebooka follow, YouTube-ka subscribe, ha iga iloobin subscribe-ta. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga oo kusoo koray oo dhammaystiran waa Ayuub Hiloole. Deegaan ahaan ka jecel Warta Nabadda.
Waayahay Ayuub, intaan u gudbin baafinta, xogtaada hore ay ugu sheegtay, waxaana dareemaa Ayuub inaad tahay wiil Soomaaliyeed oo magac loo bixiyo Ayuub Hilowlaa mooye aan is aqoon isaga qudhiisa. Bal marka hore Ayuub waa qofkee? Noloshaada si kooban iga sheekay, backgroundkaaga.
Aniga nolosheeda waxaan ahay wiil Soomaaliyeed ka bartay wadankeyga hooyo, kasoo bartay ilaa iyo dugsi hoose dhexe ilaa iyo sare ilaa iyo jaamacadda.
92 dhalata ku diiwaan gashaan. Hadda oo aad nin weyn tahay oo xaas ma leedahay? Xaas caruur leedahay. Waa yahay, famila la degnayd, Ayuub Hilowlaa ahayd, noloshaadu waa satalay ahayd, waxba lagaama hakran, waxaa lagu baray, waa lagu soo koriyey, laakiin saa ii sheegtay Hal mar ayaa waxaa ogaatay inaysan ayaga ku dhalin. See ku ogaatay?
Marka medicineka aan dhameeyey ayaa culeysyo badan isoo fuulay, sida maxay ahayd in xoogoo lacag jaamacadda la iga yeesho, lacagtii in micnaha markii aan u soo bandhigay tolkii iyo maamada iyo in xoogoo culeys la iga saaray oo la iska dabareejiyey. Markaa sii dabagalana waxaan ogaaday in micnaha lacagtaasi aysan bixi karin, sababtoo ah in oo familka oo dhammaystiran aan ahayn awgeeda. Kamana xumaan, dhibna uma arkin. Markii dambe culeys kale waxaa imaaday oo gabar familka ah oo ugu yareed inay ayadana xoogo culeys ay saarto, dadka kale imaysan saarin. Culeyskaas marka ay saartay ilaa iyo waxay gaartay islaanteeda, ilmaheyga. Sidaas daraaddeeda ayaan xoogo su'aal inta laba ragcaad tukaday aan maamada su'aal iska weydiiyey. Culeyskan gabadhana i saartay, familkana ay wax iga bixi lahayn, waa maalintii maxay ahayd oo igu baxsan laheedeen, anna aan idin garab istaagi lahaa, anna isku filnaan lahaa waaye se wax u jira markaa dhahay. Markaasi maamada waxay dhahday, maandhow culeys baa hortara aniga i saarnaa, aan iskana kee cafi oo culeyskaas oo in micnaha aan kaa qariyey. Kolleyta waxay dhahay korriimadaadana kaama hagrin, waxbarashadaadana kaama hagrin, culeyskan aan ka ahayn. Kanna maanta ana bil sii socota ahay waana jabanay dhahday. Waxaana ka baqaya dhahday haddaan geeriyoodo in culeyskan uu sii bato. Sidaas daraaddeeda waxaan kaa rabaa ay dhahday in aa Cabdicasiis ii raadisid ama lambarkiisa aa ii keentid. Sidaas daraaddeeda aan kugu soo raashay. Waa tii adigana in badan ay dhahday adoo soo xaqiijin oo wax xaqiiqa la imaan arrinkan ma gudageli kari. Sidii anigana in dad badan isku soo xirxiray ilaa heer micnaha dadka jaamacadda isla soo dhameynay oo la yidhi ayaga xataa kaaga agdhow Cabdicasiis isxigaan, haddii uu micnaha xaqiiq uu rabo bal dadkaas la kaashaa la dhahay. Sidii maxay ahayd Ilaahay amarkiisa aan kula soo kaashaday.
Dhibal maanta wada joognaa. Ayuub, waxaan kaa rabaa hooyadu soo korisay ma kuu sheegtay magac hore hadaa lahayd?
Wallaahi horta magaca hore ee ayada ii sheegtay ma aan arag, laakiin marmaraa dadka deriska ayay waxay ugu wici jireen magaca Yacquub. Marka in badan su'aala xataa waa iska weydiiyey oo Ayuub maadaama lagu dhahayo Yacquubkan intuu kaaga imaaday. Kolleyto waxaan is iri haddaa su'aashan aa weydiisay waa dadka iska kaftan badan yihiin, kolleyto adigana waa kaftan badan tahay, kaftan la waaye ma waxba uma arki jirinba ilaa arrinkan aan ka arko.
Laakiin ilaa koriinshahaagii hal mar maadan dareemin inaad familka bannaan ka tahay?
Maya.
Taas cajiiba.
Sababtoo ah ayaga dhan waa ii wada naxariisanayeen, anna sidoo kalete u naxariisanayay, aan aad u weyn ii jeclaayeen, anna sidoo kalete. Wax ay iga hagradeen dhammaantooda haba yaraatee ma jirto. Bal iska dhaafay anaa gacanteeda ugu weysay jiray oo iskama kee ilaali jirin. Musqusha xataa anaa gey jiray. Marka waad dareemi kartaa waxaa is leedahay kolleeto waa ka mid tahay.
Waxaan kaa rabaa su'aal kale haddaan ku weydiiyo. Su'aasha dhalanaysa waxay tahay marka ma jidaa lagu soo dhigay, ma lagu soo tuuray, ma luntay? Questionsaa imaanayo. Waa ognahay carruurta jidka la soo dhigay waxay ku egyihiin xilliga ay xudunta ku taalo maalmaha hore ah. Waxaa jiro kuwa ayagoo weyn lumeen, dhowr qaabaa jiro. Ma kuu sheegta hooyo sida aad ku soo gashay adiga iyo inta aad ahayd markay gacanta kugu soo dhisay dhigaysa?
Haa, markii aan si fiican u wareystay waxay dhahday saddex astaanaa laheeday dhahday markii oo dhibaatada aan kala soo marayay. Astaanta koowaad waxay dhahday inaa faraha aa ku socotid. Astaanta labaadna waxay dhahday inaa gudneed. Astaanta saddexaadna waxay dhahday inaa barida aad ku laheyd bar oo micnaha aad barta kale ay dhahday mid micnaha madow iyo mid waxay dhahday ballaaran oo barida dhan ku faafsan. Marka haddii aa qiyaas ahaanna aan fiirsho waxay dhahday waxaa la ekeed adiga 2 jir ilaa 2.5, 3 meelahaas camal ay dhahday. Markii aan maxay ahayd aan ku soo qaadayn waxay ahayd ay dhahday ay u dhexeysay Baar Ubax ilaa iyo masaajidka Xareed, meel kitchen ay dhahday wax laga bixinayay. Meeshaasa waxaan arkay adoo ku duruufeysan oo shuban ku dhex jiro oo maxay ahayd qof micnaha maliiloo kale ahaa lafi maqaara. Marka sidaas daraaddeed cabbaaraan u kaashay waana degdegsanay dhahday.
In yar kabacdina waa markii aan arkay inaad xaaladda kale aad sii gelaysid oo indhihii aa caddaysay, sidaas awgeed aan kuusoo watay dhahday. Markii guri aan ku keeno oo muddo aad joogto oo ii fiicnaatana inaad baarita aan arkay. Kulleyta waxay dhahday inaad iska haysto qaraabada aan kaa dhigto aan ku fakeri dhahday.
Marka xilligaas waxay kuu muujinaysaa in qof lumay aad ahayd, maadaama 2 sano jir aad ahayd, dadkuna ay baahnaayeen, goobtana ahayd goob cuno laga qaybinayo.
Haa.
Waayahay, intaa kadib maxaa kaloo xogah maqashay?
Wax kale oo markaas oo xog oo dhammaystiran oo ayadana ay hayso oo anigana hadda aan ogahay ma aana jirin, intaasi war oo dhan igu koobtay. Marka waxay dhahday maandhow culeys baa i saaran, waa bil sii dhaceysa ahay, culeyskan adiga iyo Cabdicasiis iga dejiya dhahda, kheyr Allah ida siiya. Inkastoo aysan ku faraxsaneen walaalaha kalenta isla soo kornay marka laga reebo xabaddan culeyska isoo saartay. Marka culeyskaas iga dejiya dhah.
Arrinta noocan oo kalea inaad la timaado waxaa ii sheegtay waxaa kugu dhaliyey inaad dib u raadiso amba dib u baadigoobto mustaqbalka iyo halka ay ka soo jeedaan isir ahaan carruurtaada, maadaama carruur aad leedahay. Carruurtaadii xaaskaaga ma la tashatay oo ogolaasho ma ka heshay?
Horta hore caruurteeda weli si fiican aqli maysan u yeelan. Midka ugu roon waa 4 jir, kan kaleentana waa 3 jir, saddexdii hadda u galowso. Gabadhana kulleyta ayadan si fiican maysan ogeyn. Markay ogaatay horta hore in badan waa murugootay, way isla fikirtay iyo culeyska kaleento oo gabadhan ay saareysa ay markay aragtay. Markaas ayadan waxay go'aan ku gaartay, waxay dhahday nin adiga hadda nin weyn aad tahay, anigana sidoo kaleeto qof weyn ahay, balse ilmahan waxay dhahday way soo korayaan oo beri dhibaatay geysan karaan oo waxay u baahan yihiin ay dhahday isha garab ag istaago. Maantana ujeeda adiga waa jaamacaddii oo xoogo dhibkaas oo micnaha dhib la aragtay dhanka qarashka, sidaas daraaddeed waa ku faraxsanahay igu raadi dhahday ilmaha qaraabadooda si micnaha beri aysan ayagana aysan garab u weynin, aysan cidlo u dareemin. Haddii haddaba waxaan ku joognaa ay dhahday oo micnaha ku noolna Ilaaha nolosha haye waa maamada iyo intaan kaleente. Marka ayagana intaan waa walaalo, waa isbedeli karaan dhahday, laakiin hooyo isma bedeleyso. Waxaan kula talinaya dhahday inaad ilmahan qaraabadooda u raadisid.
Waayahay, markii ay kuu soo baxday adigoo nin weyn oo dhakhtaroo maanta shaqaynayo in aad tahay qof familka uu la nool yahay aan ka mid ahayn oo bannaanka ka ah, yaa la tashatay?
Wallahi horta hore bil sooni ahayd markii arrinkaas lii sheegay, horta waa murugooday. Waan Ramadaanka hadeertaan leba wax dhan baan fahmay.
Waa Ramadaanka hadda dhexdiisa.
Marka 10 iyo weliba labadii markay ahayd, wallaahi si fiican u afuri waayey, si fiican waan u suxuuro waayey. In badan waxay ugu noqotay murugo anoo isdhahayo waxaad ahayd familkan oo ku aftirsanaysay oo tirsanaysay oo maantana lagu yiri aniga waa kusoo koriyo oo kuma soo hagrin, balse dhiigeygii ma tihid oo in ha kuma dhalin, laakiin sinaba kuma kala go'inoo wiilkeygii iyo adiga waxna iskama kay dhaamtiin, balse waxaan rabaa culeyskaas inaa iga dejisid oo raadisid waalidkaaga.
Kuma dhalin.
Kadib waxaan la tashaday dhowr qofood oo igu agdhow, sida yar aan saaxiibo nahay oo qurbaha joogo oo Yuusuf ay dhahaan. Inkastoo yiri nin how horta inaad raadsato waa fiicantahay, laakiin maadaama maanta aad nin dhakhtar aad tahay oo dadka dhan ay kugu wada tashanayaan, sumcadaadii horta sidii ay ahayd ma sii noqonayso. Inaa u kaadiso wax walba oo qarasha iyo wax walba oo maxay ahayd oo garab istaaga, anaa ku garab istaagaya, xataa meel gaar anaa ku dejinaya ilaa aad garab buuxa aad ka noqonaysid, iska dhaaf uu yiraahdo. Marka waxaan dhahay nihow kulleeto maanta haddii oo waxaan dhahay i garab istaagtid, beri ereygaas oo intaas oo 30 iyo wamahazaad anoo jiro oo intaas aan ogaa waayo, maanta dadkiina ay ogaadeen anna aan ogaaday, dadka kale maxay dhihi karaan aan dhahay. Marka inaa waxaan dhahay kulleeto kor iyo hoos inta la sheegsheega warka la sheegi doono oo iska maalmo kooban, laakiin kulama aad ilmaha u hesho qaraabadooda, kulleeto adiga markaan qaraabo uma baahnid, waa nin weyn baa noqotay. Markaas uu yiraahdo ogolahay, sida ku dhaqaaq yar kaleeto jaamacadda isla dhiganay Iyo hooyo in badan ayadana aan kala tashaday ee dhahday wax dhibaa kaagama imaanayo. Sababtoo ah saddexdaas astaanba haddaa lahayd waa hubaa ay dhahday inaa familkaaga aa helaysid, niyadda kheyr u sheeg, dadkan waxay rabaan ha sheegaan ay dhahday, laakiin culeyska adigan iska deji, anna iga deji, ilmahana ka deji. Iyo ninkii ugu dambeeyay asagan ahaa nin dhakhtar oo jaamacadda isla soo baxnay, laba dhakhtar labadaba waxay igu raaceen weliba sawirkaaga ku dar, waxaa laga yaabaa in oo isku ekaataan ay dhaheen aan qaraabada iyo Ilaahay kuma darnaaday familka.
Waayahay, 91-dii, 92-dii wiil 2 jir ah oo goob lagu qaybinayo cunno ku lumay ayaa tahay. Si dadkaaga, dadka xilligaas waxaa ka maqan inay fariintu gaarto. Waxaan igu tiri deegaanka wuxuu ahaa?
Deegaanka wuxuu u dhexeeyay Baar Ubax ilaa masaajidka oo biyaha dego, Masaajidka Xareed.
Xareed, masaajidka Xareed. Waayahay, muddada intaan la eg nin weynaataa maanta qabiil ka ahayd?
Wallaahi ma qabiilka aan kusoo koray mise qabiilka hadda?
Qabiilka kusoo kortay muxuu ahaa?
Qabiilka aan kusoo koray horta Habar Gidir waaye. Waxayna kasii yihiin Sacad Reehloole.
Nin Habar Gidir oo Sacad oo reer Lula ahayd.
Haa.
Laakiin markii aad ogaatay kadib inaadan ahayn oo ay dadku caawiyo kusoo koriyay ay yihiin, maanta qabiil aad is leedahay ama qabiilkaas taa ma jiraa?
Wallaahi wax walba Ilaah baa ku cilmi leh. Kullet waxaan ahay waana ku faraxsanahay, waxaan doon aan noqdo qabiilkeygana inaan helo waa aad aan ugu faraxsanahay. Dadkan oo hooyaday soo gacan qabatay iyo walaalihii aan la soo koran ayagana in badan waa ugu mahad celinaa, waana ku faraxsanahay korimada aan isla soo kornay. Waana ku faraxsanahay inaan helo familkeyga oo dhammaystiran.
Oo runtaa usoo laabato biidnillahi alkariim.
Haa.
Muhiimadda ma ahan qabiil ee waa inaad familkaaga hesho horta. Taas important ah. Oo adeer, nin adeer leh oo abti leh oo eedo leh oo ayeeyo leh oo hooyo leh oo aabba leh, inkastoo haddaba aad tahay, laakiin dadkii dhiiggaaga ahaa sida hooyaba ay kugula dardaarantay inaad heshaa muhiim ah.
Haa.
Rajadaada ka waran doctore maanta oo intaa aragto sana laga joogo in suuragal ay tahay inaad dib u hesho familkaagii?
Wallaahi horta wax walba Ilaahay baa ku cilmi leh, balse aniga waxaan 100% rajeynaa horta maalintii la ii sheegay ilaa ay haddeertaan inayba qalbiga iga taaganto ay hor imaanayaanba, oo sida miraayadda aan isku fiirinayo kaleeto inuu Ilaahay ii tusinayo baan niyadda Ilaahay ii gashay ilaa ay haddeertaan niyadda iga taagan. Waxaan leeyahay marka inta kugu xiran inta kale oo aan ku xirnaynba inay isgaarsiiyaan, oo Ilaahayna wuxuu yidhaha tacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi, inay marka ay igu garab istaagaan sidii aan maxay ahayd aan ku heli lahaa familkeyga oo dhammaystiran.
Familkaaga 32 sano kadib.
Haa.
Waa gartay. Dadku su'aalo badan ay iska weydiinayaan 32 sano kadib maanta inaad tiraahdo maalmo ka hor aan ogaaday inaan familkan aan la noolaha aan ka tirsanayn, kadib tuhun i galay waana lee xaqiijiyey. Waxay noqonaysaa arrin aad qariib u ah annaga, laakiin ma ahanoo dhacdooyin badanoo noocaan oo kala aragnay. Sidee marka haddii beri dad ay ku sheegtaan, maxaa kuu qorshaysan oo adiga?
Wallaahi horta waxaa ii qorshaysan horta laba midba aad baan ugu farxaa. Farxadda koowaad horta familka iyo qaraabada aan kasoo jeedo oo aan helay, oo taasi aad ii farxad gelinayso oo nabar.
Maya, see ku xaqiijinay helitaankooda inay run yihiin? See ku xaqiijinay? Taasaan rabaa in ogaano.
Waxaan ku xaqiijin horta Ilaahay baa u tala saartay, in badan waa tukaday, habeenkii waa soo kacay arrinkaas markii la ii sheegay ilaa ay haddeertaan. Tobankii dambe ilaa ay wadicii waan taagnaa, oo intaas waxaan baryaa Ilaahay inuu si kheyr ay ku jirto, farxad ay ku jirto, kalsooni ay ku jirto, dareen ay ku jirto, ee dadkana si kale aysan iiga aaminin inuu Ilaahay iigu sahlo ayaan horta Ilaahay u tala saartay. Ilaahayna taladiisa lagama quusto, waan rajeynaa insha Allah.
Raxmad Ilaahay lagama qusto. Waayahay, way xanuun badan tahay muddo intaas leeg inaan waalidkaa meel ku ogeyn. Waana sax, maanta 32 sanaa jirtaa, noloshiisa aan waalidkiis arkin, ogaadana dadkii uu la noolaa maanta inaysan dad u hayn Ramadaanka dhexdiisa. Tan aan kugu daraya waxay tahay, waxaa u baahan tahay haddii beri ay dadku sheegtaan inaad soo marto DNA test, inaad marto oo aad iska xaqiijiso dadaa isku ekaa kartaan. Xilligaas dad fara badan ayay carruur ka maqan yihiin oon ognahay.
Oo maalin walba raadiyaan, laakiin in mar walba aad xaqiijin martana muhiim waa.
Wallaahi horta waan ogolaa wixii oo aan ku helayo familkeyga. Si walba ay noqotana kolleto garab toosa anuuna haysan ah, haddana DNA-gaas inaan maro waan ogolahay. Oo inta hadda aan kuu sheega oo aan la soo tashaday, waxay dhaheen wax alaala wixii oo markaasi imaado oo culeys ah xaggaaga annagaa diyaar ku ay dhaheen, Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Marka culeys waxaa hadda iigu weyn oo i haysto waa familkaas, sidaan isku heli lahayn familkeyga.
Doctor, midaan kugu daraa, mar kasta oo daacad aad tahay oo si qalbiyan ah dad ay kaaga maqan yihiin, annaga baafino badanaa sameeye, waa arkay qofka maalin waa kugu soo xasuusin doonaa, waa heli dadkaaga. Markay qalbiyan kaa tahay, xogtan dhammaystiran aad hayso, way sahlan tahay familkaaga saas ku hesho. Laakiin qofka waxaa laga rabaa inuu qalbi nadiifa la yimaado iyo ducaa ikhlaasa oo dhab ay kaga tahay familkiisa inuu ku helo. Haddii marka intaas kaa raacaan, xogta ay ku siiso hooyana ay sax tahay, xaqiiq waa heli familkaaga.
Xogta i siisa waa xaqiiq, waana igu dhaaratay in aan faraha ku socday, in aan gudnaa, inaan barida bar iga taalay, in markaas waxay dhahday funaanad bas ay kugu jirto, wax buumaa iyo wax surwaal aysan kugu jirin, weliba funaanad inay caddeed aan u malaynaya dhahday.
Magacaha haddii lagu yidhaha, ma sheegi karta magaca?
Maya.
Waa yahay. Astaamahaasoo dhan iyo kuwo kaloo kuu qarsan buu ku anfici doonaan. Waxaan rabaa marka hooyo cod ay iisoo duubtay, codkaas oo ay maaragtay aniga ula hadlaysay, ma isticmaali karnaa codkaas?
Wallaahi maalintii markii aan mashquulsaneyd oo aan ku soo wacnay, waxay rabtay inay video call kaala soo hadasho. Markii ay micnaha ku weysay, waxay is dhahday oo anna aan ku dhahay, hooyo, dad waxaa jiro oo mashquulinayo oo raba inay maxay ahayd kanaalkiisa iyo sharaftiisa ay dhinac kaga dhacaan oo ii maleynayo oo aan dhahay, marka si saas u dhicin maxaa sameyn karnaa aan dhahay. Marka codka saas kugu soo duubtay, codkan markhaatiga ahay dhahday, waana isticmaali kartaa, waxay ka dhigan tahay marka waa isticmaali kartaa.
Waayahay, codka hooyana waa isticmaalaynaa oo dadka waa la wadaagi doonaa. Ugu dambeyntii waxaa ii sheegtaa lambar telefoon shad aan kugu qorno.
Laba lambaraa toos u wataa.
Midka kugu muhiimsan oo WhatsApp kale oo dhammaystiran noo sheeg.
Waa 5.
Furaha 5 waaye.
33.
33.
64.
64.
57.
57. Lambarkaas ayaa lagaa soo wacayaa. Marar qaar waxaa ku soo wacaya dad ku jahawareerinayo, been kuu sheegayo, dhaqaale kaa rabo, ku siraayo. Laakiin taker, taxadir, wixii culeysa oo aa aragtan nala wadaag, annagana waa ku caawin doonaa. Waxaan rajaynaa biidnillahi alkariim maalin maanta ka qurux badan inaan isku soo laabanno oo aa faraxsan tahay.
Insha Allah.
Wax kaloo iloobaysid oo intaa dheer oo noo sheegaysa ma jiro?
Hal midaan maxay ahayd aan ilaabay oo xoogoo dhanka maxayna dhimaashada aan soo dhaafsanay. Waxay dhahday horta arrinkan lama yaabani oo in badan maxay ahayd dadka waa ku soo dhacday dhahday. Qaraabadeyda waxaan u malaynaya dhahday inay xoogoo ay markay arrinkan maqlaan ay murugoodaan. Marka sawirkaa inkastoo aad ay u yaqaanaan, sawirkaa dhigan ay dhahday, haddii oo in case laga fiirsan waayana waa iska dhigan kartaa ay dhahday, kolleto anaaba ku qanacsan ay dhahday. Marka intaasaan ilaaba oo keliya, haddii arrin ayaga ee micnaha ay arrinkan iyo muuqaalkan iyo sawirkan uu gaaro inay iga raali noqdaan. Ani shalay kolleto uma aan maleynin, aan kolleto ani xaaraanna maynan isku aadin oo dad isxalaashaday oo markhaati leh oo Ilaahay kuma darnaadee oo si nadiif ah isku guursanay baan ahayn, oo xataa ii guurisay maamadii micnaha soo garab istaagtay.
Ma guurkaaga wax qalad hadda oo ka jira ma lahan, laakiin even haddii inta xaqiijinta aad is leedahay qabiilkii wixii aad u guursatay wax qalad uu ka jiro, saas is leedahay.
Haa, oo ay familkaas kale ay ka xumaadaan ha iga raali noqdaan.
Waxa adiga qarsatana ma ahayn, waa wax dhacay oo aadan shaqo ku lahayn oo ku haysta maanta.
Haa. Haa.
Waayahay, taasna waxaan codsanaynaa in qaybta hoose aragtida ama faallada ayaa ayagana lagu qori doonaa waxay wanaaga qoraala. Dadka Soomaaliyeed doctor uu garab istaagi doonaan biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa inay wax walba noo hagaagaan.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Khayr ku rajayna insha Allah.
Gudahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Duruufaha noocan oo kale waa iska dhacaan, laakiin waxaa looga gudbaa garab istaag adiga lagaa helo. Anuu muuqaalka soo gudbiyo halashaan share gareyn inaad samayso. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye. Maamada codkeeda ay noo soo duubtay aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum Cabdicasiis, dadka naadsha waxaa ku soo wacaya Ayuub hooyadiis, maamadii soo korsatay. Anigu waa jabanahay, kuma imaan karo. Hadda ka hor gabar dhagala aa la iiga kaabaafiyey, gabadha xaaladeeda waa ii socotaa. Cabdicasiisow, cidaa nagu haysata, ciddaasna markaan ku kala baxayno waa kula soo socodsiinaa. Waxaan kaa rabaa wiilkaas Cabdicasiisow, waxaan ka soo qaaday Xareed iyo Baar wax meel u dhow oo kijina, finaanadu qaarka hore ka qabay, meeshuu ku dhacay ogaal ma lahayn, anaa soo korsaday, waa wiilkaygii, kuwaan dhalaan ka jeclahay. Waxaan iska oofinayaa xaqa Ilaahay. Caawa haddaan dhinto inuu guulguul muto ayaan ka cabsaday, ee wax kaloo dhiba ma jiraan. Cabdicasiisow, waxaan rabaa inaa wiilkaas dadkiisa ii baadigoobti. Astaamuu leeyahay, astaamaha dadkii soo sheegtaa le adaan kuu sheegayaa. Waa gudnaa labada cirbood markuu soconayo faruhuu dhiganaa, sinaha bar weyn buu ku leeyahay, qofkuu imaan kara maahi. Aniga 8 qof oo isaga uu ku jiro yaa adduunka been nool, lambar 1 asagaa ah io ah oo aan jeclahay, asagaa iga keensaday. Waana cagabararkii dadku dhidhimanahayay oo baktinahayay markaasay ahayd. Cabdicasiisoo, Baarubax iyo Xareed inta u dhexle meel u dhaxaysa oo kijina halkaasuu yiil oo aan ka soo qaaday. Saas u baafi, ciddii soo sheegata astaamahaasaan kuu soo sheegay oo sheegata ayaa leh. Marka maandhow waa kuu ducaynayaa, khayr Allaha ku siiyo, Allaha kula garab galo, ajarka iyo xasanaadka Ilaahay baa ku siiyey, annaguna waa kuu ducaynaynaa. Ummad isweydaa is heshay. Aniga hadda waxaan u baafinayaa haddii caawa a wax noqoti oo bili-aadan waa dareemaysaa guulguul uu muto dadkiisa inuu u baxsado, ee nibcaansho iyo bannaanu iga taagan yahay midna igama ahan. Cabdicasiisow, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.